Malay maqlaa umalaynaa, malay maqlaa, malay maqlaa, mise intaa fadhiistaa kii dhagaa gashadaa? Malay maqlaa? Qaad mayna dhibaysaa? Maxayna ku dhacay? Mise dadka buban ku jiro miyaa meesha? War may maqashiin? Haa, soo qor haddaa maqashiin, waxbaa inii sheegi rabaa. Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Okay, thank you so much, thank you. Haddaa marka aad joogto areada Minneapolis ama agagaarkeeda, haddaad gabar tahay teenager, haddaad hooyo fiican tahay, haddaad hooyo idea hayso tahay, haddaad hooyo rabta dhalinyaradu inay isku xiranto ee iyagu youth noqdaan, sababtoo ah dhalinyarada hadda meeshaan abaabulaysa waa ilmihii. Inta waxaan rabnaa oo isugu xiraynaa in iyagu ay iyagaa is afgarta, dhalinyaradu iyadaa is afgarata, dhalinyaradu iyadaa isfahanta, iyadaa wax isu sheegata. Taas way ay daroogada isula cunaan, ay meesha xun isula aadaan, ay gangsterka isugu biiraan. Marka sidee baynu dhinaca wanaagsan aynu isugu geyn karraa si ay isugu qabsadaan oo isula hadlaan? Marka haddaa gabar tahay, wiil lagama ogola. Gabar haddaa tahay, wiilasha mar baan barnaamij iniin samayn doonaa, haddii laakiin idinku ay soo abaabushaan waay. Marka haddaad gabar tahay ama hooyo tahay, waxaa lagaa rabaa habeenkaas inaad soo buuxiso meesha, aad imaato. Haddaad rabto tigid, way soo wici kartaa. Tigidku wax weyn maaha, meeshuu ku jiraa dareeska iyo tigidkuba. Waxa weeye inaad imaato, talada bixiso, sidaad jeceshahay iyo sidaa ilmaheena ku xafidan karo. Haddaynu nahay hooyooyin, haddaynu nahay qurba joog, intaynu qabiil ku mashquuli lahayn, intaynu nin qaranka duminaya ama ilmaheena kala daadinaya ama buluuglahaas u arka qof inuu leeyahay, u arka qof shaqsi siinaya, u arka shaqsi ee markaa kor qaado ama markaa magaciisa soo qaado u arkayo inuu qof leeyahay ee aan u arkin inuu isagu leeyahay, aynu garab istaagi lahayn, aynu inaguna garab istaagno, ilmaheennina ay dhumaan, innaga hooyana aynaan sharaf ku haysan, ilmaheennina aynan sharaf ku haysan. Sidii aynu ilmaheena u badbaadsan lahayn, ilmaheena u tusi lahayn waxbay barteen, duruuf kasta ha hayso qaarkood, laakiin waxbay barteen. Sidaynu u tusi lahayn inay halkan xorriyadda ka jirta iyo dalka sida looga ilaashado dadka xun, inay iyaguna dalkooda uga ilaashan lahayn, saan u bari lahayn baa lagaga hadlayaa. Haddaad marka hooyo fiican tahay, haddaad qof raba jecel inaad nagala soo qaybsho meesha noo buuxiso, talada nagu darsato rabta haddaad tahay, haddaad rabto gabar rabta inaad hadal nagu darsato, haddaad rabto maase inaad nagu darsato, haddaad rabto inaad maaragta talada keento, haddaad rabto inaad meesha noo soo buuxiso, waa laguu baahan yahay. Gabar kastoo wanaagsan baa u baahannahay. Xayisiiska intaasaan ku daraya. Waxaan usoo laabanayaa xafladda iyo calankan aan gacanta ku hayo maanta. Aniga waa ii jeedin, dhegaha waa blue, qoortu waa blue, gacantu waa blue, korkayga dhan waxaa saaran waa blue, darbigay waa blue, miisku waa blue, sariirtu waa blue, everything. Maxaan u samaynaya? Maxay tahay waxaan u samaynaya? Maxay tahay waxa aan ka helayo oo aan ugu dhimanayo? Meeshan aan joogo nabad baan ku haystaa, baasaboor baan leeyahay, ilmahayga halkanay ku wada dhasheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qax ma arkin anigu, waddan kama soo faa'iidaysan, ilmahayguna kama faa'iidaysan. Maadaamay sidaa tahay, kuwan aan anigu haayo waxay u baahan yihiin dalkan. Hadda waxay aaminsan yihiin markii nin madoowa la dilo ama qof madoowa wax laga sheego ama askari uu ku shito, wiilkayga aniga waa booliis buu ka tirsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, booliiskuu ku jiraa, waddankuu wax ka yahay. Sidaa iyadoo ay tahay oo ay dalkii uu sharcigiisa haystay, u dhashay, joogay, uu wax ka yahay, haddana xor ma aha. Markuuyan labisnayn ama uu keligiis ama walaalkiis uu gaariga keligiis kaxaysto, wuu u welwelaa. Maalmaha wax jiraan ama arrimo kacsan yihiin, ma ogola wiilasha kale oo walaalihiisa inay baxaan, guriguu ku xereeyaa. Muxuu u diidayaa? Ilaa waddankiibuu u shaqeeyaa, waddankuu u dhashay, waa maxay ahaytoy, afkoodii buu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay nin Amerikaanaan ahay. Muxuu haddana ugu diiday? Ma isweydiiso hooyada qiimaha lehay? Horta hooyo qiimo le iigumaba jirto meesha. Afar qof baa arkaaye, afartiinaasay ma isweydiiseen sababta uu diidayo in walaalkiis baxo, gaariga kaxaysto, oo uu leeyahay guriga ha ka bixin maanta, xoogaa baa socota oo waxaasoo askari cadaysan ku qabtaa? Muxuu xorriyadda uu waddanka uu u dhashay ama sharcigiisa haysto ama uu ku faanayo loogu tixgelin waayo? Waxaa la arkaa inuu immigrant yahay, waxaa la arkaa inuu nin balaaga yahay. Laakiin hadduu Soomaaliya joogo ama maanta booliiska Soomaaliya ka shaqeeya yahay Ama uuyan ka shaqaynin, ama uu rabo xilliguu rabo uu baxo, ama meeshuu rabo uu istaago, cabsi ma qabanayso, cabsina kuma qabaayo. Marka dadka u arka kan markii kor loo qaado ama aada xidhato qolaa lacag siisa, waxa weeye waddanka dhaqaalihiisa lagu bixiyaa, qolay ku sabood garaynayaan, qabiil hebel bay ka soo jeedaa. Dadka dhahow, hal baan inii sheegaya, hal baan inii sheegaya, idinkana bal maskaxdiina inaa isweydiisaan waan jeclaan lahaa. Intayna wadaniyiintahay, dad badan maba ku jiro meeshana wadaniya. Waxaad isweydiisaa, kan qof kalihi markuu tago ma qaadanaya? Muxuu mar kasta mid kastoo aad neceb tahay, mid kastoo aad caayayso, mid kastoo hore xilkuugu soo qabtay uu u qaadan waayo hadduu isagu leeyahay? Waa su-aasha aan rabo qof kastoo soo wacana aan weydiinayo. Kolley waa ogahay ma soo wacaysaan, sababtoo ah ma rabtaan, ma rabtaan. Waxaad rabi lahaydeen Xamar reer hebel baa leh, Puntlandna reer hebel baa leh, Waqooyina reer hebel baa leh, muxuu Jubbalandna reer hebel baa leh, Baydhabana reer hebel baa leh, Galmudugna reer hebel baa leh, muxuu ahaa Beled Xaawana reer hebel baa leh, Baardheere reer hebel baa leh, Beledweyne reer hebel baa leh. Taa haddaan dhaho kulligiin waad jeclaan lahaydeen, waadna soo yaaci lahaydeen, waana ka wada hadli lahaydeen oo waad ka falcelin lahaydeen. Marka horta waxaad ii sheegtaa, calankan muxuu u qaadan waayaa qofka iskale? Waa su-aasha aan rabo. Maxaad xorriyad ugu noolaan weyday? Maxaad maalin walba u cabaadaysaa? Maxaa ilmahaaga loo dilayaa? Muxuu hadduu waddankii uu ka tahriibana intuu xabsi galo uu xabsi ugu silcaya haddii qof uu leeyahay? Maxaase laguu soo weerarayaa haddiiba qof kale uu lahaa? Qofkii qalahaa muxuu kaaga ceshan waaye? Muxuu kaaga qabsan waayey oo kaaga difaacan waayey? Ilaa waxaa tahay dulli inta xun ma ogiye inta wanaagsan aanay gelin. Horta ogow, dadkiina u arka haddii wanaag laga shaqeeyo qofka wanaagga ka shaqeeya inuu lacag qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yes, lacag wax ka fiican baan qaadanaa. Waxaan qaadanaa qalbiga inta wanaagsan baan qaadanaa, waxaan qaadanaa raxmadda Ilaahay baan qaadanaa. Aniga idinla hadlaayo hooyo single mother ah, agoon baan korsadaa iyagoo yaryar abood iga dhintay, maantana ii wada shaqeyna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iyagaasaan rabaa inay dalka intaa kaliya ka arkaan, i arkaan kulli hadda gurigay wada joogaan, i arkaan anoo labisan, i arkaan anoo ka hadlaaya. Maalinta taydu timaado oo aan dhinto aanay ilaawin, ay dhahaan annagu Soomaali baa nala dhahaa, waddan Soomaaliyaan leenahay, calanna waa leenahay, oo markii la dhaho calankaaga aawe ay soo qabtaan, laakiin aanay dhihin calankaas reer hebel baa leh bay hooyaday ugu tiri ama aabahay ugu yiri. Marka kan ku dhahayo cunugiisa calanka haddaad kor u qaaddo ama aad ku labisato reer hebel baad siinaysaa. Qof kastoo kor u qaadana reer hebel buu siinaya. Labada nin oo aad sheegaysaan ee waddanka midna ku-xigeenka ka yahay, midna uu yahay madaxweynaha, labadaba la qabiil maaha. Gabarh Soomaaliyeed baana anigu waxaan isu arkaa kanba inaan aniga ahay, kan inaan aniga ahay oo qaranka dhan oo aad raadinaysiin ama maqani aniga uu yahay, qaranka maqani inuu aniga yahay baan ogahay. Sababtaa waxa u dhib qaba, waxa u dhibtoonaya, waxa u rafaadsan, waxa lagu waxa tabay waa aniga iyo ilmahayga. Haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka fiyow oo aan ku soo korin guri maaragtay bahdilan, la yaabi maayo gabdhaha iyagoo gabdho ah aaminsan inuu calanka qof leeyahay, aaminsan inuu dalka qolo keliya leedahay. Waa gartood. Weligood lama dhihin gabarh baa tahay, waxaana adigaaba hooyo u ah, adigaba weeye qaranka la raadinayo. Ee waxaa la tusay qaranku inuu ninka yahay, qarankuna inuu nin keliya ka hadli karo ama nin keliya taagay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyo dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada qaranka idinkaa leh. Hooyadana waxaan leeyahay qaranka laguu sheegayo waa adiga hooyada ah, waa adiga gabadha ah, waa adiga hadda dhalanaysa, waa adiga hadda naaska nuugaysa. Kaas waay qaranka la sheegayo. Qaran kale ma jiro. Qaran aan hooyo lahayna ma jiro oo ma istaago. Maantay intan aan xirahay iyo in ka qurux badan iyo farxad iyo meelahayga quruxda badnaa inaan ku damaashaado baan ka jeclaan lahaa. Maanta qol baan ka damaashaadaya, qolkayga jiifkaan ku dhex jiraa, waa qolkayga jiifka meesha aan ku dhex jiro.
Maxaa igu qasbay inaan qolkayga jiifka anoo qarana aan maanta kasoo dhex hadlo, aan maanta calalle intaa xirto, aan calan yar kor istaago oo keligay ahay? Ilaahayba waa keligiis, laakiin aan keligay ahay. Ilmahaygu waa joogaan, laakiin waanan jeclayn inaan soo geliyo inta. Waxa weeye, waxaaba halkaa itaaga anoo keligay ah, qol igu xiray, ii diiday qarankaygii iyo ummadaydii inaan la damaashaado. Waa mid laga soo dhaadhiciyey ama qolada rabta inay qabsato ama ii gadato ama ciiddayda qaadatay u sheegtay, war qarankan adigu ma lihide, anigaa iska lehe, kan qabsada ama kan aad ku aragto inuu wadwado waxaad ku tidhaahdaa lacag baa la siiyey. Kaasaa ii diiday maanta. Calool xumo iiga weyn. Waan faraxsanahay oo waa iska farxaya oo dee waa calankayga inaan xoogaa niyadda maaragtay moralka ka saaro oo murugada ka saaro way jirtaa, laakiin haddana deeply uma faraxsanin. Waxaan u faraxsanayn waxay tahay meesha aan ku damaashaadayo iyo sida aan u farxayo iyo sida calankayga aan maanta u haayo ma aha suu mudnaa, mana aha meeshaan la rabay. Midka marka weli raba, waxaan u digayaa midka weli raba inaan sanad walba iyo xilli kasta iyo wakti kastoo soo mara adduunka aan anigu qol ka damaasha, qol mara ku xirto oo qol ka hadlo, oon xorriyad u yeelan waayo inaan banaanka calankayga u damaashaado, oon xorriyad u yeelan waayo maalinta xorriyaddu jirto gaariga aan ka koro Xamar ilaa Galbeed ilaa iyo muxuu ahaa bari geeska u dameeya inaan anoo calanka saa uba binayo korkiisa saaran aan ku damaashaado, meel walbana mashaxarad iyo damaashaad aan ka helo. Kan iga hor istaagsan waxaan u sheegayaa, maantay waxaan rabaa in ayan ahayn maalintaadi. Xilli kasta ha gaarto, wakti kasta ha igu qaadato, haddii naftu i gaarsiiso, kuwo badan oon kan arkin, kuwo badan oon weligood maqlin, kuwo badan oo weligood aan wanaag dal looga sheekayn, kuwaas baa xoraysan doona. Meeshuu raba ha joogo, xabsi ha ku jiro, dibadda darooga ha ku cuno, meeshuu raba ha ka baxo. Hadduu rag yahay, ragga Ilaahay baa u sameeyey inuu dhib maro, inuu xabsi galo, rag baa loo sameeyey inuu wareero. Oo marka horeeto ragga waxaaba ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan midka marka horeeto nolosha ka xumaato, gadaalna recover ka sameeya. Kaasuu wuxuu noqdaa tiirka aan weligii fuqin, tiirka aan weligii fuqin buu noqdaa. Dadka marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war kan kaa xumaaday waa kii berri soo noqon lahaa. Waay yaa soo celin karaa midka kuleh adigu ma lihid calan haddaa qaato reer hebel baa tahay, calan haddaa qaato lacag baa lagu siiyey, calan haddaad qaadato kan baa tahay? Midka dhahaya ma aha kii lahaa, waa adiga. Waa inaad ka ceshato. Wuxuu kula rabaa sanad Ilaahay keeno qol inaad ka oydo, sanad Ilaahay keeno inaad ka daawato dhala xun meel Soomaaliya la dhahaa maanta xoogaa laga damaashaaday, meel hebelo, meel hebel baa xoogaa afartoo qof ka soo baxay, ee uu kuu diido adoo garabka uu kaa saaran yahay, baabuurka kuugu xiran yahay, gees ilaa ka gees inaad marto adoon meelna lagaa istaajinayn, dalkaaga aad tagto adigoo aan cabsanayn gaari markaa wadato booliiska ku qaban doona waxa uu kugu samayn doono, adoon ka baqaynin inaad xorriyad u marto buu kuu diidan yahay. Sideed isaga celin kartaa marka? Sideed haddaad tahay gabar wanaagsan oo qalbi fiican ama dhalinyaro ah ama wiil wadaniya oo raba inuu nolol ku noolaado, sidee isaga celin kartaa? Adoo diidaad isaga celin kartaa. Adoo hooyada iyo aabbaha ka diida qabiilka ay kugu shubayaan baad isaga celin kartaa. Adoo hooyada iyo aabbaha ka diida in aadan qabiil ahayne qaran leedahay, qaranna lagu noolaado, qaranna lagu faano. Trump muxuu ku caayayay? Trump dad baa waxay lahaayeen Ilhaan buu caayay. Ilhaan ma caayin Trump. Trump kan buu caayay, Trump kan buu caayay, adigaana u keentay, because Trump wuxuu ku faanayaa calanka halkaa ii suran. Hadda inaan soo qaado calankayga dhex geliyaan diidana, laakiin halkaasuu ii suran yahay. Waa labada calan oo gurigayga laga helo haddaad timaado meel halkaas waa buuxdaa, calmaantana ka wada buuxda iyo isagaa ku dhex jira wax calana. Waa calanka keliya oo ii weheliya calamada aan haysto. Trump waxa uu kugu faanay oo maaragtay uu kugu caayay, adoo weliba maanta xoogaa rajaale oo dhalinyaradiina kacday, waddankuna xoogaa aaba gacantaada ku dhisayso, waxa uu kugu faanay ma aha calan isagu u leeyahay reerkiisa iyo tuulada ay degaan. Ogow, Trump calan buu leeyahay. Haddii qabiil la dhaho, calan buu leeyahay, magaaluu ka yimi. Tuuluu leeyahay oo magaaluu ka yimi.
Kuguma faanin tuuladiisa, kumana dhihin tuulo hebel anigoo ah baa Soomaaliya saas dhahaya ama Ilhaan kusoo afqabsanaya. No, wuxuu ku yidhi anoo American ah oo president American ah. Aad baan u jeclahay Trump, aad baan u support garayaa Trump, because Soomaalida waxay nacdaa qofka runta u sheega. Waagi hore Republican baan ahaa, laakiin intuu Trump qabsaday waxaan ahay Republican baan ahay. Intii Trump qabsaday Republican. Waagi hore Dimuqraadi baan ahaa, ma ihi hadda Dimuqraadi. Maxaan u noqday? Because Soomaalida runta qofka u sheega ma jecla, ee waxay jecel yihiin kuwa hoostana ka guba oo bambada kala dhaca, korkana marada beenta u huwada. Taasaad kulligiin jeceshihiin. Trumpna runtuu inii sheegay, laakiin Trump kuma caayine, wuxuu ku dareensiiyey inaad dulli tahay. Trump kuma caayine, wuxuu ku dareensiiyey bal inaad dhiig leedahay iyo sida aad u jawaabto buu fiirinay, wuuna helay waxa aad tahay iyo cabirka uu kaa filayana kii baana kaa soo baxay. Because cabirku kaa filayay waxay ahayd labo: inaad noqoto nin waddankiisa u damqada oo dahdo Allay lehe. Trump wuxuu ku faanay isagoo tuulo ka soo jeeda, isagoo qabiil ka dhashay. Trump qabiil kuma faanin, Trump qaran buu igu hanjabay. Maxaan aniguna ku hanjabi karaa? Aniguna qarankaan ku hanjabin karaa. Seen ugu hanjabi karaa? Anoo dhisa, anoo kor u qaada, anoo ku faana. Laakiin maadan samayna. Maxaa tiri? Trump Ilhaan buu caayay, Trump Ilhaan buu u jawaabay, Trump Ilhaan baabu qarankii dhammaa Ilhaan baa noqday miya? Marka halkaa maskaxdii uu kaa sugaayay iyo caqligii uu kugu sheegay ee kugu jiray ee uu kugu tilmaamay, kii unbaa turjuntay. Sababtaa Soomaalidu waxa weeye waxa way iska dhegaystaan, ka dambena caydaa u fudud inay cay uga jawaabaan. Laakiin inay waxaan intay dhegaystaan ay bal fiiriyaan, ay marka arrintaas falanqeeyaan, hadalkaasna pointiyadiisa raadiyaan, xaggee ka qaldan yahay, xaggee ka saxan yahay, midna ma samaysaan. Marka Trump wixii caqli leh buu la hadlay, waana sababta keentay in dhalinyaradii halkan ku dhalatay ay dareento kuna tala gasho bal inay hooyooyinka dhegaystaan, ay bal waxaa hooyooyinkan bal kale dee hooyadeed garab ka weyd, bal hooyadan kale fikraddeeda ay aragto, barnaamijyadana ay u socdaan, ololuhuna u socdo. Halkan hadda waxaa ka tartamaya wiil meeshaan immigrant yar isagoo ah ku yimid, sida ilmaha qaarkood lagu soo dhibaateeyey oo usoo maray dhibka ilmuhu soo marayna hadda a ku caydaan, markii dambena ka baxay, jaamacad galay, noqday lawyer noqday, ka dambena ummaddiisa u shaqeeya, maantana u taagan. Kaasaana support garayna. Anigu weligay qof kasta oo wanaagga dhalinyarada iyo wax kasta oo xun kasoo horjeeda, wax kasta oo dhib looga bixi karo raadinayana waa raadinaya, waana taageeraya, meeshuu raba ha joogo, gobolkuu raba ha kasoo jeedo, qabiilkuu raba ha ahaado. Kanna aniga mid kastoo qabsada, kuwa hadda jooga iyo kan imaada, hadduu wanaag wado ama maalin meel yar oo wanaaga uu sameeyo, waa support garayna. Halkaasaad igu imaanay iigana tegay. Haddaad marka lacag igu siin lahaydeen iyo haddaad dhihi lahaydeen lacag bay ku qaadataa, idinka inii taallaa. Laakiin anigu vision waxa adigu aad aragto ka fog baan leeyahay, meel ka fog baan u socdaa. Maalintii aan bilaabayay dadku way ila yaabanaayeen, "Islaam waalan baa tahay, orod ilmahaaga hayso, maxay tahay waxaanay tahay, isku daalinin," baa la lahaa. Maantana maxaan hayaa? Maantana waxaan hayaa dhalinyaradiioo leh, "Kaale, barnaamijkanaan wadanaay, nala fiiri, kaale, waxaanaan rabnaayay in maaragtay aan ka hadalo meeshaani, noo imow maama, noogala hadal maama, arrintan see kula tahay maama?" Talada iyagu keensanayo, aniguna aan wixii garashadayda ah aan u gudbiyo, wixii aanan anigu garan waayana dadka qowmiyadaha kaleeto ee dhalinyaradooda iyo communitygooda isku xiray aan weydiiyoon dhaho, "War aniga community ma haysto aan wax weydiiye, sidee baa dhalinyaradan baan rabaa programkan watee, sidee bay uga miro dhalin karaan?" Ka dambena dad ajnabiya iyo ummado kaleeto oo aan saaxiibo la ahay fikradahooda fiican ay kula taliyaan, laakiin aan ka waayay kuwa communitiyadii Soomaalidana aanay ka socon. Kaad u tagto waxaaba laga yaabaa inuu kula hadlin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dhalinyaro, maantay waxa la mari la'yahay ee maaragtay laga dumin la'yahay kan ma aha Khayriyo Farmaajo. Khayriyo Farmaajo keligood hadday mar horaa la cuni lahaa, waa horaan la dumin lahaa. Haddaa idinku diyaar tihiin, wax kasta oo hadala Ama wax kasta oo barabaganda ah, ama wax kasta oo been abuur ah, ama wax kasta oo dhiboo la sameeyo, waxaa loo sameynaya idinka in laydinku kiciyo. Laakiin waxaa la arkay idinka inaad difaac tihiin. Idinka waaye kuwii hore qarankana lagu dumin jiray, maantana kuwa qaranka difaaca u ah waa idinka. Kuwa la rabo inay difaacdaan hadda iyo ka dambena waa idinka. Kuwa maanta meeshuu joogo gaarsiiyey iyo gaarsiiye maanta inaad Xamar sa arka ugu dabaaldegtaan, habeennimo saq dhexe meeshaa aragtay martaan, gees ilaa ka gees calankii la xirto, kuwa keenayna waa idinka. Waxaad ka gudubteen, haddana aan rabaa inaad kasii gudubtaan, in nin danaystaa intuu kuu yimaado ku yaao reer hebel baa tahay, in nin danaystaa intuu kuu yimaado ku dhahdo gobol hebel baa tahay, in nin danaystaa intuu kuu yimaado ku dhaho adaan maaragta ku difaacayaaye kaalay, kuwiisina uu meel kala geysto, kuwiisina meel kala geysto, 100 gurina dhisto, laakiin aanay weli deeqin, weli uu rabo dhiiggaaga, weli uu rabo inuu adiga ku qaxiyo ama ku burburiyo ama dhiiggaaga uu ku maalgashado xoolaha. Sida aad u istaagteen ee maaragtay dalkiina ugu istaagteenna inaad mar walba u difaacataan waan rajaynaya insha Allah. Waana idinku ducaynaya inaad ku guulaysataan. Waxaan rajaynayaa inaad unit samaysan doontaan oo aan maqli doono unit dhalinyaro ah oo dal iyo dibadba isku xiran, oo hal guddoomiye leh, oo hal ku-xigeen leh, oo hal afayeen leh, oo hal secretary leh, oo gees ilaa ka gees isugu xiran, oo dal iyo dibadba aad joogtaan, oo aad leedihiin xafiisyo, oo aad leedihiin meelo maaragtay muhiima, oo aad leedihiin meelo aad kusoo tartantaan baan rajaynaya. Wayna socotaa insha Allah. Kan marka waxaan u digayaa oon la hadlayaa dhalinyarada ah ee guriga xun jooga, ee weli maskaxdiisa la wareerinayo, ee weli waalidku ku ciyaarayo. Hooyada ama aabbaha waxaan leeyahay, waxa aad ku ciyaaraysaa waa ubadkaagii, waxa aad ku ciyaaraysaa waa maskaxdaadii, waxa aad ku ciyaaraysaa waa farxaddaadii, ha ku ciyaari. Cunugana waxaan leeyahay, ha dhegaysanin ee la jaanqaad dhalinta kula midka ah. Raadi sidaad maskaxdaada u badbaadin lahayd, adna isu bedeli lahayd, sida aad miradal u gaari lahayd, sida aad u guulaysan lahayd, sidii kan inaa adigu leedahay aad u ogaan lahayd, aadan u ogaateen oo lagaaga dhaadhiciya reer hebel baa leh. Shalay wiil yar, mana yareen, nin adigu nin weyna oo reer leh baa wuxuu yidhi, anoo meel intaan tegey aan soo geliyey wiilka calamada gada baan u tegey. Markaan ka soo baxay wuxuu igu yidhi, "Nadiif Qaranay, waxaa intaa calan baa wadataa, intaas waxaa leedahay nabad baa jirta, intaa waxaa leedahay dal baa leeyahay. Dalka calanka aad sheegayso makan Farmaajo iyo Kheyre leeyihiinba? Annaga Farmaajo iyo Kheyre markay calankooda nala dhaafaan, waa aabe ciyaal buu leeyahay, Ilaahay baana og ciyaalkiisa xataa anu waan aqaanaa sida la ii sheegana, Ilaahay baa og xaalkiisa." Wuxuu yidhi markii Kheyriya Farmaajo dhaafaan, bal idinku Soomaaliyeed, waa qisadii igu yaab badnayd shalay, wallaahi waa ka jawaabi waay. Wuxuu yidhi calanka aad sheegayso iyo waxaanaad tirtirinayso, Kheyriya Farmaajo markay ka tagaan baanu annagu calankii, hadda calankii ma yaalee, markaasaan soo bixinaynaa buu yidhi. Aabbahaas marka saa intaan u fiiriyey anigoon jawaabin, cunugii kale oo dhalinyaro ah oo markuu magacayga maqlay igu soo leexday oo igu yidhi, "Alla maama Nadiif Qaran, adiga miyaa? Oo waxaan kuu malaynaya qof saas saas," oo cunugii igu soo leexday baa u jawaabay. Wallaahi inaana anigu u jawaabin, kii baa u jawaabay. Weliba xataa waxay gaartay inuuba meesha dagaal ka dhacayba noqotayba, khatar baaba galay. Marka ninka noocaasa iyo cunugaas, Ilaah baa idinku dhaariye, bal idinku isbarbar dhiga. Kaas marka cunuguu dhalay ama islaantuu qabo ama guriga uu ka soo baxay, ilaa xalay kelmadaasu caloosheeda way ka go'i weyn. Calanka Farmaajiye Khayre markay la tagaan baan kaayagi keenaynaa, xagguu yaallaa? Anigu ma garanayo walaalayaalow, waa laga yaabaa, waaba shakiyeyba, because waxa weeye, bal haddaad ogtihiin calan aan kan ahayn oo meel ku jira oo u baahan in lasoo bixiyo oo maaragtay hadda aynan haysan oo kan ka horreeyey ama ka damayn doona, bal soo sheega. Ninkaas markaan qiyaasay ama waan garanayay, aan hadalkiisa dib u raacay, Waxaan u gartay calanka uu raadinayo kii gobolkiisa inuu yahay, inuu rabo kaas inuu ummadda Soomaaliyeed calan uga dhigo, inuu la sugaayo calankiisaas hadduu yan meesha olin inaan Soomaaliya wax ahayn. Anigu ma jecli inaan dadka galgalo, because waxa aan raadinayaa ka weyn inaan qabiil iyo qof iyo gobol iyo ku muuqday. Anigu waxaan isu arkaa qaran, qabiil isuma arko, anigu degmo isuma arko. Waxaan raadinaya marka ka weyn. Laakiin ninka hadalkiisu intii markii meesha joogtana wayba ku tiriba, kulli intii qalbigayga ku jirtay ku dheheen. Waxa uu raadinayo leeyahay calanka markuu tago waa calanka ka keenaynaa, waa calanka isagu uu aaminsan yahay. Waa arrin marka naxdin leh. Qofkaa marka muxuu soo saaraya? Kan la sheekaystase muxuu ka faa'iidaya? Inaan xaqiiqda isu sheegno oo wax isfahansiino baa fiican. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, ama i dhegayso ama ha i dhegaysani, ama ii sheergaray ama ha ii sheergarayni. Waxaan ogahay maalintaan bilaabay meeshaan ka bilaabay iyo maanta meeshaan joogo, this is different. Faraq weyn baa u dhexeeya. Maalin baa jiri doonta adigu aada cararto, aniguna aan mashxarado. Maalintaasaa 5,000 6,000 ay imaan doontaa. Laakiin maanta 6, 7, 10, 9 waxa rabta ku daawo, I don't care. Anigu waxa aan raadinayo daawasho maaha. Anigu waxa aan raadinayo meesha aad soo buuxiso maaha. Anigu waxaan raadinayo waxay tahay ya inaan kugu yeesho influence, inaan kugu yeesho, inaan hoos kuu galo, inaan ku galo oo aad shallaydo. Taas waaytaan raadinayo. Laakiin this moment maaha waxa aan raadinayo focuskaaga. No, waxa aan raadinayo focuskaaga maahe, waa inaan ku dhex galo, waay inaad shallaydo, waay inaad qoomamayso, waay aakhirka wayna jirtaa. Guushuna mar kasta waxa wanaagsan bay ag timaadaa. Cawaalena maalin baa jirtay aan arkay hadda ka hor maraan wax gogol garaynayay oo informationno baarayay, baan waxaan arkay nin dhahaya, waxaan tegay Nairobi, wiil Nairobi mise magaalo kale ma xasuusto, meel baan nin u tegay buu dhahay, kabahaygii baan u dhiibtay, waxaan dhahay kabahan ii baalash garee. Kabihii buu calankii gobol ka mida ku tirtiray buu yidhi. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey. Muxuu ahaa, life baan ku jiraa, qofka isoo wacayo. Hallow, life baan ku jiraa, qofka isoo wacayo, life baan ku jiraa. Hallo.
Hello.
Life baan ku jiraa, life.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Ma i maqashid miya? Life baan ku jiraa baan ku dhahay. Miyaad ka qayb qaadan rabtaa? Halo.
Haye.
Way ku soo wacayaan iyagoon ku garanaya. Wuxuu yidhi kabihii baa lagu tirtiruu dhahay, baalashki baa kabahaygi baa lagu tirtiruu dhahay. Ninkii marka taariikh buu ka sameeyey, gabayuu ka tiriyey, uu sheekuu ka sameeyey. Maalin halkaasuu joogo calankaa ogeydeen baa kabaha lagu tirtiranaya. Maantana maxaa maraynaa? Meel kasta iyo dukaan kasta iyo meel kastoo aad gasho in maaragtay dharkiisa lagu gadaayo, inuu suran yahay. Intaas waa Ilaahay mahadi. Qolba aan kula jiray inaan xirannahay. Midka marka weli raba in marada lagu titiro, baalashle laga dhigo, waxaan leeyahay waa midkaas oo kale, waa midkaa weli aaminsan inuu calankiiba ahayna, uu calankanba uu leeyahay Khayriyo Farmaajo ay leeyihin. Ilaa baan kugu dhaarshay, bal arka. Marka hooyooyinka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, dal waa badbaadin karaa, waa dhisan karaa. Qofkii waktigu qaato oo Ilaahay tiis u keeno uu dhinto, dee awal buu dhimanayo. Laakiin inta nool baa taariikh ka tegi doonta, inta nool baa meel gaarsiin doonta, inta nool baana ku badbaadi doonta. Ee waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Isku xiraada dhalinyaro, isku xiraada. Sidan hadda laynii mari la'yahay isugu xiraada. Waa idinka, wallaahi inayan ahayn Khayriyo Farmaajo, wallaahi inayan ahayn xataa wax kasta, qof kasta maanta waxa lagu joogo oo heerkan loo maraayo waa dhalinyarada, hadday askar yihiin iyo hadday dhalinyaro kale oo caadiga yihiinba, waa idinka. Waxa meel kasta haddii qabiil la kiciyey, haddii qolo laysku diray, haddii gobol la aaday, haddii wax walba la sameeyey, haddii si kasta loo hanjabay, haddii wax walba la sameeyey, Wixii la adeegsan jiray adigu ahaa, adigina waa diiday. Waxaa tiri no, anigu maanta waxa weeye calanka buluugaan xirraa, wiil iyo gabarba. Xamar waa arkayseen, Xamar iska daaya, waa arkayseen meesha Beled Weyne, waa arkayseen Baydhabo ma ahayd meesha sida arkay looga, waa arkayseen kulli calankaa la xiraa, wiil iyo gabarba calankaa la xiraa. Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabay isagu inuu taas ku diido, aad qoraga qaadato, aad dhiigga ku mayrato, aad hooyadaayo lugaan iyo walaalkaayo lugaan qaado, adiguna aad lu go'do. Taasuu ku rabay, hadhowna kaa dhaqaaqo. Wax walba markuu sameeyey wax uu dhaafi waayo ma aha Khayriyo Farmaajo, waa adiga. Khayriyo Farmaajo waa laba qof, waktigaa keena wayna tegayaan, kanna ma tegaayo, ma qaadanayaan. Laakiin yaan laguu sheegin hadda waxa jooga ama hadda calanka qolada haysataa waa Khayriyo Farmaajo. Ha dhegaysanin dulliga aan arkay shalay oo kaleeto, ha dhegaysanin kaasoo kaleeto. Cunugiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa guriga jooga warkay kuula yimaadaan ha dhegaysanin. U sheeg iyagu inay lunsan yihiin, u sheeg iyagu inay dhakhtar u baahan yihiin, u sheeg iyagu inay aqoon waxay yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxda inta sharafta leh, qof kasta oo Waddani ah, qof kasta oo damiir yar oo jacayli ku jiro, qof kasta oo neceb inuu maaragtay wax xun ka shaqeeyo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Meeshaa rabto joog, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan ku leeyahay Cawaale waa istaagay, Soomaalina way israacday. Ee Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwo aan dib u laaban, Ilaahay ha ka dhigo kuwo cududii ay lahaayeen leh, Allah ha ka dhigo. Innagana quluubteenna Allah isu furo, inta wanaagsan Allah soo badiyo, inta xunna wixii hanuun u qoran yahay ma habaarayno, kama maarano, horaa u dhammaanay, Allah noo soo cesho. Kii hanuun u qorayn iyo kuwo badanoo Af Soomaali bartay, kuwo badanoo wax arkaysaa comment kuusoo qoraya, waa dabagelaysaa, maba aha Soomaali, maba aha Soomaali. Gabdhahan waxaan leeyahay, gabdhow, qabiil matiida, qaran baa tahay. Weligaa adigu adaa ah dhibane, adaa ah maaragtay kan u baahan adiga cunugaaguy. Weligaa ku dadaal inaad noqoto hooyo u istaagta in ay bal wixii ay badbaadsan karto. Xataa ilmahaaga haddaad badbaadsato waa dadnimo, haddaad qof kale badbaadsana waaba wanaag kale. Marka ku talagal, haddaynu shan qof lix qof soo badbaadsano, Ilaahay shantaa iyo lixdaas wuu inagu barakaynayo, meel buu inagu gaarsiinayo. Wanaagga aynu isu dardaarno. Gabdhaha waxaan leeyahay iskaga hara xumaanta. Gabdhaha waxaan leeyahay iskaga hara gobolaysiga, iskaga hara qof aad halkaa intaa usoo fadhiisato saboodgaree, no kan saboodgaree. Gobol kasta gees ilaa ka gees kii qaldanoo aragto u sheeg madaxweynaha ama muxuu ahaa gobanarka, meeshuu raba ha jooga, u sheeg qaladka u galay, adigoo ay ku siman yihiin. Geeskaa rabto joog. Kililka Shanaad wiilka ina Cagjar hadduu qalad sameeyo waan u sheegaya, intaan usoo fadhiistaan la hadlaya. Jabuuti waa la hadlay, waana la hadlaya hadda. Mar kalaan rabaa inaan Jabuuti iyadana la hadlo, mar horena waan la hadlay, haddana waan la hadli rabaa insha Allah maalinay noqotaba, sababtoo meel kastaan leeyahay. Kan jooga Kenya ee ciidan ee ku jira dowladda Kenya hadduu qalad sameeyo waan la hadlaya, sababta anaa leh, anigu qarankaas anaa meeshaan rabana waxaan rabaa inaan gabar ka ahaado, ee ma rabo inaan gobol yar iyo irid xun aad igu xirto. Qolkan hadda aan ku jiro ee aanan ka damaanshaadi karin, ee banaanka xorriyad uga damaanshaadi karin oo kalaa rabtaa inaa igeliso. Anna waxaan rabaa inaan meel walba ka damaashaado, calanka ka taagto. Meel kastaan leeyahay, qof kasta oo qalad wada ama dhalinyaro ku ciyaaraya ama maaragta wax qaldan wadana waa u jawaabaya, waana ka hadlaya, anoon qabiilna uga hadlayn, isagana maaragtay si kale uga hadlayn waan ka hadlaya, waxaan u dhiibtaan uga hadlaya. Laakiin gurigiisa hadduu joogo ma sheegayo, hadduu ka tagana bes waay, meeshaasaa iigu damaysa. Sababta hadduu ka tago wixii aan ka haystay, wixii aan ku haystay oo kula hadlayay waxay ahayd waxan qarankan bay ahayd, qarankan aan anigu ahay oo leeyahay bay ahayd. Hadduu marka inti ka tago ama uu meeshaas uu ka leexdo, dee waxa kaloo ku daandaansataa waa qalad, wax aa ku dabagashaa waa qalad. Hadda wiilkii laga cayrinayay baarlamaanka Kenya, maalintii la cayriyey baa hadalkiisa aad ka hadli kartaa. Haddaad si wixii ka dambeeya haddaad soo qaadato ama ka hadasho waa gardaro, waa isagii baad maagaysaa. Sababtaa hadda wixiisi waa dhamaatay, sheekadiisi waa dhamaatay. Wixii uu ku hayo ood ku haysatay oo rabtay inuu wax kugu qabto taas ahayd, tiina waa dhamaatay.
Marka horta waa inaan taa ogaanaa, waa inaan midownaa, waa inaan haddaan gabdho nahay aan u istaagnaa dhalinteena sidaan u badbaadsan lahay. Waan badbaadin karaa. Isagoo nolosha ka dhacay baad soo celin kartaa, soo noqon karaa. Sababta haddaad u samayso 100 intaasoo meelood oo community-a jira, ma arkaysid hal meela oo ilmo xabsi ka soo baxay shaqo geynayo ama farsamo gacan u samaynayo ama maaragtay meel gaarsiinayo ama sharci xataa u raadinayo uu ku shaqaysto ma jiro. Haddana intaasoo meelood oo wada lagu leeyahay community waayaa jira. Maxaa marka soo kafagaraynaysaa? Maxaa soo celisa? Waxa soo celisoo male. Laakiin cunugaaga maalintaad u istaagto ood u samayso, markuu xabsiga ka baxo, sharci baa jira waddanka, dowlad baa jirta, keligaan laguma xiro. Caddaankan aad arkaysaa dambi intay galaan dad laayaan la xiraa oo xabsiga ka soo baxa, hadhowna brofesoro noqdo, meelo ka shaqeeya, jaamacado ka dhiga. Laakiin dadkooda u diyaariyeen markay soo baxaan meesha lagu celin lahaa. Wuu soo baxay, farsamada gacantaad barta, waxaa barta korontada inuu ku shaqaysto, isagii baa businessman noqonaya oo meel furanaya oo kiraysanaya oo tax bixinaya oo dhaqaale adduunka soo gelinaya. Maalintii la arko inuu dhaqaale yeeshana sharcigiisa horuu ka helaya, nin la aqoonsaduu noqonaya, nin qiimaluu noqonaya, looyaruu yeelanaya. Iska badaa hadduu dowladdu shaqo tegin. Haddii markuu soo baxo uu helo meel aad ku waaniso, meel maaragtay hadduu baahan yahay aad baahidiisa ku baahi tirto, meel aad wax ku barto, meel uu yimaado, boqolaal wiil oo fiican, qof maskaxda wax ka noqday hadduu jirana la baaro, oo marka haddii la arko cunugan inuu maskaxiyan usoo xanuunsaday la geeyo meelaha maskaxda la baaro, meelaha lagu daaweeyo, lagu hayo, la og yahay. Kulli ilmuhu way soo kafagarayn lahaayeen, wayna soo noqon lahaayeen, Soomaaliduna way hagaagi lahayd. Laakiin ma jirto. Communitygu maalintuu xabsi galo baa ugu dambaysa, markuu soo baxona wuuba caynaya, iridayda ka dhaqaaq, ka dhaqaaq iridda, waryaa soco, waryaa buu dhihi. Intaasoo meel baan arkay oo businessya ah oo wiilal intay xabsiya galeen soo baxay oo gaaja iyagoo hayso, kuwii dad ugu xigeen soo hor istaagay, uu leeyahy, "Waryaa, iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq, waryaa, ha ma inay xataa rabtaa, war soco waryaa, balaayadan juquraaga." Xabsigu galo ka soo baxa. Hadda ogow wuxuu ku sameeyey male, wuu soo ag istaagay. Waxaa laga yaabaa inuu gaajo hayso ama uu rabay inuu wax weydiisto, intaa keliya. Markiiba wuxuu kala hortegay, "Idhaaf iyo idhaa, iga bax." Masaasaa marka qof xabsi galay ama qof dhib ku dhacay ama qof sharci ka halaab uu sharci ku helaa ama kusoo noqdaa? Aaw communitygu, aaw communitygu? Qof kasta waa dantiisa. Laakiin halkan dhalinyaro iyaga ah baa samayn doona, waana midda aan raadinayno, inay iyaga isgaranaye iyagu sameeyaan. Mid iyaga la dareenayo wuu u dadaalaya, wuu samaynaya. Laakiin nin raba dabaq inuu dhisto, nin raba inuu Turki guryo ka gato, nin raba inuu Soomaaliya guryo ka dhisto, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, waa danayste. Marka uu istaaga dhalinyaro, idinku isu istaaga. Dibadda haddaad joogto, dad idinka qayb ka mid ah Soomaaliga waa fahantaan, ha inay dhibo hadduu rabo. Barta Soomaaliga, soo English iyo Soomaaliga yaalla, barta sida uu isu fasirayo, barta luqadaha kaleba waad barataan. Afkaaga baro, ka dambena caawi walaalkaa, ka dambena adinku samaysta unit. Allana wuu ini caawinayaa, waana guulaysanaysiin. Qof igala qayb qaadanaya hadduu jiro wuu soo wici karaa. Waa arkaa horta qof daawanaya ma lehe, waaba ka wada yaacdeena. Laakiin hadduu labadiinaas haddaa soo wacaysiin, lambarka meeshu ku qoran yahay. Haddii kale waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, go together, go together, isku xiraada, isku xiraada, gacmaha isqabsada. Idinkaa walaala, idinkaa qarana, idinkaa isku qabiila, idinkaa wax idinka dhexeeyaan, idinkaa maaragtay. Maantana waad aragtiin, ishiina haynii macallin ahaato, ishaadu ha kuu macallin ahaato, ishaadu waxa ku tusto, ishaadu ha kugu filaato. In wixii in aan wax lagu qaban jirin laakiin lagu addoonsan jira oo la rabay in lagu addoonsado, maanta way kuu caddaa. Markii laakiin la rabo in wax lagu qabto oo aad noolaatana, sida aad noqon karto waad ogtahay. 3 sano oo aadan maalinna dowladdaadu helin fursad ay ku shaqayso, 30 sano oo maalinna, 3 sano oo maalinna aan nafaas la siinin, oo hadday media tahay iyo hadday mid hore tahay iyo hadday mid dambe tahay, saa farqiyada loo haystay baa loo cunaayeen, haddana sida laguu nooleeyey iyo meesha aad gaartay iyo sida laguu soo saaray, inaad adiga tahay kan wax ah, inaad adiga tahay kan wax iska celin kara, inaad adiga tahay kan lagu xisaabtamayo, way ku caddaa. Waa haddii aad damiirkaaga u shaqaynayo, aadan manta lahayn oo maskaxda ka xanuunsanayn.
Intii ka horreysana inaan la rabin in wax lagu qabto, sababta haddii la rabo wax in lagu qabto, sidaanaad meel u gaari lahayd, sidanaad wax u dareemi lahayd, sidanaad isugu xiraan lahayd, sidanaad isuga hortegi lahayd wax kastoo ku dhibayo. Marka maanta indhahaadaa kuu macallima. Maanta adigay tahay, adigay gacantaada ku jirtaa inaad maaragtay kor isu qaaddo, sarta saraha ugu dheer dhisato, iyo inaad godka gasho kaasna lagugu duugo. Labadaasaa kuu yaal maanta, labadaas baa kuu yaal, inaad godka gasho iyo inaad kor isu qaaddo. Labadaasaa maanta kuu yaal. Midkaad noqonaysana adaa og. Waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii ugu horreysay oo aad igu soo biirto, please YouTube-kayga subscribe saar. Barnaamijyada wacyigelinta, muxuu aha, informationada, qisooyinka aan haayo na halkaasaad ka dhegaysanaysid. Maanta waxaan usoo galay farxaddan. Marka waxaan leeyahay sii share gareeya YouTube-ka, subscribe-ka saara. Kollay dad fiican ma haystee, anaaba ogbe waa buuxaane, laakiin bal intiina ku jirtoy imaada, soo dabagala. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, wada jir insha Allah. Lambar baan idiin soo qoray inaydinaan dad diyaara ahayn halkaasi ka muuqataa. Hal qof xataa hambalyada dhahay hambalyo, sababta waxaad tihiin kuwii dhahay calankii baad sugaysiin aan u malayna. Kulligiin waxaad sugaysiin flowerku been. Waxaa arkaysaa kuwaa flower kusoo daadinaya. Anigu beenta waa nabca. War anigu beenta waa nabca. Anigu waxaan jeclaa qofka afkiisa iyo uurkiisa inuu islahaado. Walaalayaal, hayla yaabinina, hana igu nicinina. Beenta waa nabca. Haddii afkaaga iyo uurkaagu islahayn, waxba flower haysoo dirin. Haddaadan barnaamijka share garayn, waxba flower haysoo dirin. Haddaadan maaragtay wax wanaagsan ka qayb qaadan, waxba comment fiican ha iisoo qorin. Ee waxaa tahay soo qor. Haddaad caytamayso soo qor. Haddii aad neceb tahay soo qor. Wax aad tahay la shirtag. Adigana Ilaahay waa kugu cafinayaa oo dembi lagaagama qoraayo, because waxaad tahay baad sheegtay. Xumaan iyo samaan meeshaa lahayd baad aadi. Haddii aad maaragtay aad wanaag tahayna, wanaaggii baad ahaani. Haddaa xumaan tahay, laakiin waxaa arkaysaa kulligood waxaas baad dabageli. Kuwaa arkaysaa comment fiican soo qoray, flower soo qoray, kiisaa tegaysa, waxaa leeyahay barnaamijka bal inuu share garay. Weligii iska daayay, intaasoo sano buu friends kula yahay, hal maalinna barnaamij ma share garin. Haddana inta muxuu kugu soo qorayaa? Ama flower buu soo diray ama comment fiican buu kusoo diray. Ma rabo, ma rabo. Anigu runtaan inii sheegaya, ma rabo. Anigu waxaan rabaa qofka wanaagga sheeganayo ka run sheeg. Haddaadan wanaag rabinna ka run sheeg. That's it, period. Ha labalabaciyeynin. War ha labacyeynin, abaalkaaga ma hayo. Flower aad soo dirtay oo xaggana aad intaasoo sano saaxiibi la taadan, weligaa share garayn, wax wanaagsanna ka qayb qaadanin. Laakiin markaan pagekaaga galo, tii caytamaysa waa ku jirtaa, kii maaragta qabiilka isku diraayo waa ku jiraa, kii madaxda bahalada kasoo dhigaayo waa ku jiraa, intaasoo balaayo aad soo share garaysa waa ku jirtaa. Anigana halkan waxaad maxaa laba waji u yeelanay? Nadiif maba ku taqaan intay kugu aragtee. Waxaa laga yaabaa sawir kuu saaran inuu kaaga ahayn. Ha sheeganin been, runta ka sheeg, runta ka sheeg wixii Ilaahay qalbigaaga iyo calooshaada ku jira. Taas Nadiifo haddaa ka qariso, qof aadan ka qarinayn baa jira. Ogow, war ogow, war niyo bini aadanka waxa weye waa daciif. Bini aadanka waxaa rabtaa u sheegi kartaa, waxaa rabtaa ka dhaadhicin kartaa. Adoo hadda dilaysa baad saaxiib isaga dhigi kartaa oo kaxaysan kartaa, hadhowna meeshaa rabto aad la tegi kartaa oo ku dili kartaa. Bini aadanku waa wax saasa, cilmi qayb waxba kama oga. Laakiin yaa ku og? Allah baa ku og. Yaadan ka dhuuman karin? Allah baadan ka dhuuman karin. Maxaa marka kugu wata? Saacaddaas aad beenta sheegaysaa dhiman kartaa, xilligaas aad beenta sheegtaa dhiman kartaa. Maxaa adigu qiyaamadaada u xumayn? Maxaad dembi u geli? Waxaad tahay ka run sheeg. Ilaahay ka baqa oo waxaad tihiin ka run sheega. Qof aan barnaamijkayga share garayn oo flower hayso dirin, comment fiican hayso qorin, kulligiin waa raacaa. Been idiima sheegayo, beentana waa nabcay anigu. Aniga weligaa hay daawan, weligaa hay soo gelin. Qoftana qof gib afgaraysa maaha, qof ka naxdana ma ah, laakiin wuu gaaraa meesha aan rabo, wuu gaaraa, waana hayaa miraheeda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahaasaan u mahad celinaya, because afkayga urkaygu ma kala laha. Taasaana ummadda ku helaya, taasaana ku helay dhalinyaro meeshaan ku dhalatay oo aan meeshaan iga arkeen oo aanay aqoon oo isoo raadsadeen baa jira. Laakiin adigaan Soomaaliga ku hadlaya, adigaan maaragta Soomaaliga ee beenta sheega, war Ilaahay ka baq. Nadiifo waxa weeye waa haddaad jeclaatay, haddaad necbaataba, waa waxay ku talagashay, waa waxaan ku talagalay anigu. Mid ineceb iyo mid jecel, kulli maalinta media aan galaan ogaay aan ugu talagalay, because ummadda qasab maa inay ku wada raacdo. Maxaa ummadda qasab ka dhigay inay kulli muxaafid ku noqdaan? No, nebigaan ba la wada raacin. Nebigii calayhi salaatu wasalaam baan la wada raacin oo khayru khalqilla ahaa oo qof ka wanaagsanaa adduunka horena u imaan, gadaalna u imaan doonin. See marka qof bini aadan oo daba ku xaraa aad uga gabanaysaa? No, ha ka gabanin. War anigu kaan aanan rabin ee aanan jeclayn.
Inima sheegaya barnaamijyadiisa ma daawado, komana uma qoro, because ma rabo. Maxaan beenta u sheegaa? Qof aanan rabin maxaan been ugu sheegaa? Why? Allah baan ka baqaya, qof bini aadana kama baqaayo. Allah baan qancinaya, qof bini aadana ma qancinayo. Marka iska daaya, iska daaya. Anigoo adigaan kuu naxaya, aniga halkaan flowerka iisoo qorto quruxda badan oo dadku indhahooda ku dhacaya necessary maaha, muhiim maaha. Adiga taadaa muhiima. War adiga taadaa muhiima, qofka muslimka ahu. War adiga taada ka run sheeg. War wallaahi waad guulaysani, wallaahi ciriiri kastood ku jirtaad ka bixi, wallaahi dhib kastoo ku haystaa Alla kuu furfuri markaad Ilaahay aaminto. Markaad aaminto Ilaahay inuu waxna fududeeyo waxna cusleeyo. Ilaahay waxaanaad wado hadduu khayr ii yahay oo aan meel wanaagsan u wado, anigu waa ku ducaystaa: Ilaahow, haddaan waxaan aan ka shaqaynayo wax wanaagsan uu yahay oo wax fiican uu yahay, Ilaah igu guulee, meesha aan rabana ii gaarsii. Hadduu shar yahana, Ilaahow anigu ma is ogiy, iga qabo. Salaad kastoo tukato intaa haddaa dhahdo daasid, wallaahi isaga adigoon ogeyn buu soconaa. Dadaadan aqoon baad baranaysaa, ummadaasaad inta wanaagsan Ilaahay ku jeclaysiina. Laakiin walaalayaal, beenta iska daaya, iska daaya beenta. Aniga waxaan ku arkay dadka beydkayga ku jira waxay u badan yihiin been, waxay u badan yihin. Wallah waa ka naxaa, waan ka naxaa, anaa ka naxaa. Maxaan uga naxaya? Because waa jeclahay qof Soomaaliga, waan jeclahay qofka bini aadamka, waa jeclahay qofka muslimka, waan jeclahay Soomaaliga. Ma jecli aniga cadaab, ma jecli aniga in maaragtay xumaan ma jecli. Isagana intaasaan la nibca. Inaan qurux badnaanaan jecelahay, inaan waddankeena hagaagaan jeclahay, inaan meel kasta oon arko qof wanaagsan ugu tagaan jeclahay. Isagana saasaan u jeclahay. Maxaa beenta u sheegi marka? Maxaa waxaadan ahayn isaga dhigi? Ha iska dhigi. War ha lagu naco, ha lagu naco. Qofka runta sheegaa wallaahi marna ma khasaaro, marna ma khasaaro. Gabdho badan baa jira oo runta sheega, runta sheega oo Ilaahayna uu ku guuleeyey, waxna ku noqonin wax kastoo dhiboo kusoo dhacay. Qofka runta sheega ma khasaaro. Laakiin waa iska daaya calooshan iyo afkan. Qofkan bini aadamka ha qancina, Alla qanci. Haddaa Ilaahay ka xishoon weyday ama Ilaahay ka cabsan weyday, qof bini aadan ha ka cabsanin, qof bini aadanna ha tixgelini. Haddaa Ilaahayba tixgelin weyday, ha tixgelini. Wallaahi waxaan hayaa bini aadanka Soomaalida sida maaragtay dadka ay maaragtay u dadkii ay u dhibeen oo dadkii maaragtay ay aanay ogeyn. Qof waxaa arkaysa hadda dadka Soomaalida waxay u haystaan dad badan inay maaragtay diinta haystaan. Ma jirto wallaahi. Dhalinyaro badan waxaan ogahay, dad badan sheekooyin hadda aan hayo oo xataa saa usoo gudbiya aan garan lahay, dad jooga oo aan waalidkii dhalay ka warhaynin oo guriga joogaa jira, oo ilmihii markuu ku imaado uu ku dhahayo saanaan ahay, welina hadda ma gaarin in maaragtay waxaan ka baqayaa, da-daydu way yar tahay, inkastoon qaan gaaray, in maaragtay aan xamili waayo haddaan banaanka isa soo dhigo dhibka bulshada iiga yimaado, maxaan sameeyaa? Bal ka warra Ilaahan kugu dhaashay oo meelaha tegaya oo lagu keenayo ood arkayso. War Ilaahay ka baqa. Waxaasna waxa gaarsiiyey waa beentaa sheegaysiin. War beenta iska daaye oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa. Run qofkaad jeceshahay jeclow, kii aad necabtaana u soo qor, wuu ku ogaana caadi. Waxaa laga yaabaa inuu intuu kusoo wacaa heshiisaanba, inaa heshiisaanba. Aniga dadka aan maaragtay aniga naf ahaan iyagoona aqooni caayin ama waalidkay caayin ee commenti soo qora ama islaam waalan baa tahay oo ciyaalkaaga hayso, waa beenta iska daa, waxaa dadka soo qora waa raacaa, Messengerkaan u tagaa, commentaan u qoraa, maxay ahayto, iyaguna iisoo qoraan. Marka dambena halkaasaa apologize intay iga siiyaan, wallahi dadka ugu fiican ay noqdaan oo aan saaxiib weliba dhab aan noqonaa, because qofkan hadduu intaas soo qoray dabagal, islaam waalan baa tuu soo qoray, waa u gala, waxaan dhahay hooyadaayoo kale ah ama walaashaa baan ah ama adaanba ku dhalay, maxaa abar waalan ku noqday? Ma i taqaanaa? Maxaa dhibo aan kuu geystay? Ma waxbaad iga tirsanaysaa oo aanan ogeyn oo aan kugu sameeyey? Bal ii sheeg. Wuu isku yaxyaxaya, markiiba apologize soo bixina, wuu kusoo wacaa: raalli ahow, waan qaldamay, wallahi waan qaldamay, raalli ahow, icafi, mar dambeeto ma sameynaa, please. Qofka waxaa laga yaabaa guriga uu ka yimi inuu saameyn ku leeyahy, laakiin isaga shaksi ahaan aanu xumayn. Qofkaas ma xuma, laakiin wuxuu arkay balaayo gurigooda joogta oo markasta xumaan ka sheekeynaysa: reer hebel waa xun yihiin, qabiil hebel waa xun yahay, naagtaan Nadiif Qaran la dhoo meeshaan soo gasha, Farmaajo khayra lacag siiya, dowladda intaasay ku taageerta, qabiilkooda waay, kuwa intaale buu arkay. Marka markuu soo galo islaantii loo sheegayo wuu iska soo qoraya. Marka hadhow markaa raacdo cunugii wax kaleeto qofkii maba haystaba. Marka dadka waxa weeye, war wanaagga qofka waa lasoo celiyaa. War qofka cadaabta ka soo cesha oo Soomaaliya ay qofka sida cadaabta uga soo celisaan sidan ma ahe. Adigu run sheeg, Adigu run sheeg, markaasaa guul la gaaraya, markaasaa guul la gaaraya. Laakiin hadduu kuusoo qoro waa waalanta, adnaa u qorto ey baa tahay, qaniis baa tahay, kan baa tahay, maxaa samaysa? Wallaahi dadkii aan noocaa ku bartay way iiga fiican yihiin dadka, because guriga qofkaan fiiri, adiga hadalka uu qoraya cabir. Aniga horta Ilaahay mahadley, maskaxdayda isiiya, Ilaahay baa ku mahadiya. Erey kasta ama meel kasta aan wax ka dhagaysto iskama qaato, waan waxbaan kala baxaa. Muxuu loogala jeeda khudba haddii la jeedinayaan tago, waa qiyaastaa, pointiyaan ka helaa, barnaamijyaan ka helaaba. Waa haybad Ilaahay siiya, qof kasta ma helo. Waa Ilaahay haybaduhu bixiye kamid taha. Dadka gabiya, dadka buraanbura, qof kasta ma buraanburi karaa? Qof kasta ma gabiyi karaa? Qof kasta ma hadda anigu haddaan dhawaa heesa ka war, waa cararaysiin wallahi, dhagaa intayna xanuunaan ama aan dhawaa gabya. Qofka waxaa keenaya, qof kasta Ilaahay meel buu haybad ka siiya. Haybad Alla isiiye waay, Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Waxa barnaamij aan soo daynaya aragtaa, mid aan balan garaysto ma jiro. Hadeerta aan kula hadlay waxaan balan garaysto topican soo qaataa daasi, waa haybad Ilaahay bixiye. Marka maskaxdaada ka shaqaysiiyo, qofkan waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iideen. Adigu beena sheegin, maskaxdaada intaad been ku mashquulinayso way kaa demi, way baktini. Adoo laga yaabo inuu Ilaahay haybad ku siiyey baa haybadaada qarinaysaa. Adoo in laga yaabo in Ilaahay aad meel ku gaarsiin lahaa baad isla haraysaa. Taa iska ilaaliya baa in leeyahay, iska ilaaliya. Almina qofka ha daawanin, iskaga bax. Sababta meeshuu ka yimi baa qofkaa dhib ku leh. Gurigaasaa looga sheekaystaa. Qofku caynaya haddaa aragto, gurigoodaa lagaa hadalhaya, gurigoodaa lagaa sheeg sheegaa, videogaagaa la arkaya, adoo meel ka hadlaysaa lagu arkaya. Iyagi baa dhahaya marka lacag bay qaadataa, Farmaajihii Khayray la qabiil tahay, intay ka booday cunagi waxaasaa ku qafilan. Wuu ku arkaa, waa tii waa haa, maxay tahay, ilka yar baa tahay, murursadaa tahay, hebelow baa tahay, baa lagu soo qoraa. It's okay, luuqa ugal, waxaa ka bedeli karta ka bedel, wuu kusoo raacayaan. Soo dhaq isaga, soo dhaq, bridge u qaado. Waa idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, YouTube-kana taga. Maalintaan soo galo Facebook, YouTube-ka taga, waa indhahaya. Kollay dad badan oo hadda ka hor iisoo qora arkay, waa tuugsi iga dheh, tuugsi iga dheh. Gabar baa iisoo qortay tuugsi iga dheh. Horta ceeb maaha haddii la tuugsado, sababta qofka hadduu markaa wuxu baahan yahay, intuu gaajo ku seexan lahaa ama maaragtay uu baalkeyn lahaa, waxa weeye inuu wax tuugsadaa lagaa. Laakiin gabadhaas iyadaa iska warrantay, iyada maaragt baa iska warrantay. Waxay sheegtay inay iyadu ahayn qof wax bixisa, inay iyadu ahayn qof dadka soo dhaweysa, inay iyadu ahayn qof maaragtay wax la weydiisto. Marka is okay, qofkaasoo kaleeto waa barane, waa la bartaa. Ma wallahi waa u gala, waxaan dhahay thank you. Qofku yaaba ma laakiin maxaadaan ku tuugsaday, maxaan saan ku yeel, maxaa waxaas waqti u gelinaysaaba? Wuxuu yahay buu ku tusay. Sababta waxay ogtahay taasu berri haddaa meel ay kugu aragto taasoo kale biyo isii ma dhahaysid. Ma qof wax aan isaga lacag ugu fadhiyey, wax isagu aan bilka haddii wax laga helo xataa aan ku siinayn, ma u kuu diiday ama kugu caayay, ma u malaynaysaa gurigiisa intaad timaado koob biyaa uu ku siiyey, berri uu soo fadhiisana wuxuu leeyahay koob biyaa baan ku siiyey? Kaasoo kale haba u tegin, waxna ka doonan. War aniga Nadiif Qaran baa la dhaha, hadal haddaan bilaabo ma amse. Gabdho waxaan leeyahay waa inoo waa isxog wareysanaynaa. Xog waraysi ma arki jirtay? Waa isxog wareysanaynaa. Kasoo qayb gala. Waan idin salaamaya. YouTube-kayga qofkii ku cusubow, subscribe-ka iyo daawashada iyo share-ka ugu roonow haddaad jeceshahay Nadiifo. Intiina hadda falaawarada soo diray, hadday dhab idinka yihiin kulligiin waxaan idinka arki lahaa YouTube-ka idinka arki lahaa. Laakiin waxaan idin leeyahay dhab idinka ma aha, dhab idinka ma aha. Sababtaa YouTube-ka wuxuu qabaa qof kasta oo subscribe kuu saara ama like kuu saara ku tusaa. Marka waxaan leeyahay haddaad share garaysaan khayr, intii share garaysana waan u mahad celinaya, intii subscribe ka timina waan u mahad celinaya, intiina kalena waxaan leeyahay naftiina run u sheega. Intaasaa in leeyahay. Waa in salaamaya. Waxaan leeyahay qolaba calankeedu waa cayno.